Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay dhakhtarkii weynaaye Hargeysa oo dadkii beeshinka isugu soo baxay, baarlamaankana is hortaagay, kuwii ugu daraaye keliyuu taagnaayeen ee laga maydhi jiray malaa wiigiiba 3 casho, 4 casho, oo mashiinadii nimankii meesha ka shaqaynayay iyo dhakhtaradii qaateen oo barefado ka dhigteenoo oo ay ka qaateenoo la waayey oo dadkii dee laga maydhi waayey, dadkii oo kacsan. Kamay jawaabin wixii meesha joogay ee Murux iyo maamulkiisiiye. Sheekooyin bay bilaabeen ay dad iska aflagaadaynayeen oo ugu daran yahay ninkii Barkhad Bato ee awgeydeen. Wuxuu ku leeyahay intuu beeshin kale soo ururiyey ayuu yidhi: "U jawaaba beeshinkaa dhimanaya." Waxaan halkan ku hayaa oo idiin saarayaa dadkani inaa bilaa caqli yahay baan idiin sheegayaa. Kii hore joogay ee ka tegey iyo kan joogaa iyo ka soo socdaaba inay isugu kiinmid yihiin oo ay doonayaan uun inay idin baabiyaan oo gurtaan mun canshuurtiisa. Wax allaale wax laydin qabanayaan aan jirin. Waxay u dagaalamaysaan SNM iyo SNM iyo S intaasun bay ahayd, inay isgumaysaan, isbaabi'isaan, sidaa ku shaqaysataan. Waxay u socoteen intaasun bay ahayd. Waayahay, waxaan halkan markaa idiin saarayaa Barkhad Batuun ayaan halkan idiin saaraya oo aan la yaabay oo aan la fajaxay oo la amakaagay. Waa markii hore hadda dhegaysta.
Madaxweynaha iman doonaa shacab oo haydinka boqo oo xaridina, laakiin isla xisaabtan waynu jiraa. Ummadda waxaanu leenahay duruuftiinna ka hadla, isku soo baxa, ka dhiiriya noloshiinna halista ku jirta, xuquuqdiinna raadsada, si salmiya u raadsada, dastuurkaa idin damaan. Ummadda Somaliland ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumaddu hayso. Waxaanu leenahay xukuumadda cunaha nama qaban karaysid, afka shacabka annagoo ku hadlaynaa ma aqbalayna inay naftu naga baxdo.
Maarta waa yesterday markuu korareerinayay, maantana muxuu leeyahay? Dadkaynu haynaa daba waa dadka laba carablayaal yaa midna halkaa dawaadda dabadeeda kaga yaal, midna halkaa kaga yaal. Wey waayahay, ummaddaa haddaba balamaraysa. Waxaan idiin saarayaa oo kale, bal kii yaraana ila dhegaysta. Horta waa dadkii maadkan, waa kuwan dadkii, waa kuwan dadkii masaakiinta ahaa ee laga gooyey, waa kuwan ila dhegaysta.
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaadaa. Markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa?
Bal maanta maxaad ku jawaabaysaa? Waayaa daba Muruxow, Murux yarow, Murux yarow, bal sidaasaad u hadlaysay, maantana waxaasaa ku hadlaysaane, maxaad ku jawaabi? Waa su-aal jawaab leh. Laba carablayaal. Waayahay, weli gebashi, weli gebashi kama rogin. Ila dhegaysta Soomaaliya, howluhu waa fara badan yihiin, howluhu Soomaaliya waa fara badan yihiin. Waynu haynaa, sug, mirmiraa loo soo haabanaa buu yidhi mirmir.
Leyloy horta inta timidaa hadasha.
Sug, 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 uma soconi, uma socon, uma soconin maadeerayaal, sug. Ma dadkii xanuunsanaya? War ma dadkii xanuunsanaya?
Dhakhtarka weyn baa nalaga maydhaa, hanalaga maydha ee dee daryeelka yagu Dee dad fara badan baanu nahay oo ilaa 250 qofa oo kaadidoodii 400 oo qofa, 400 baanu nahay idaan waxna dheerayn. Afartayadaa boqol ee qof dhakhtarkaa weyn ayaanu ku wada leenahay bayron oonu ku wada jiraa. 2 maalmood ayaa qof walba u go'an. Labadaa maalmood waana la maydhaa. Ilaahay ayaa mahad leh, agaasimaha iyo dhakhaatiirtuba in Ilaahay baa horta de awood leh oo qof walba Ilaahay baa subxaanahu watacaala dhibaatadiisa dabooli karaa, laakiin agaasimaha iyo doctoorada awoodooda way nala dadaalaan. Hanala
Maaragta Barkhad Batuun baa soo ururiyey, Barkhad Batuun baa soo ururiyey. Waxaasaa la ciyaaraya, waa meeshii xumada Hargeysa. Marka maxaa idiin yaalla shacabo? Kii horena waa garanaysaanoo koran buu ahaa, kana waa aragtaanoo waa murux, ka kalena waa ka sii xun soo socda. Markaa sidaasaa ku noolaanaysaan mise waa ka tashanaysaan? Canshuurtiina joojiya, waxba akoonadiina waxaa idinku jira gurta iska nimankan waxbaa ku darsaneen, si oo kalea ku badbaadaysaan wallaahi ma jirto. Inamadii dayaarka askartaa soo kaxaysta, mishiinada ha idiin soo xogeyn, guryaha ha idiin keena, si kale ay noqonaysaa ma jirto. Waayahay, bal Ilaahay baan ku dhaariya, wuxuu samaynaya dee Barkhad Bato wuxuu soo ururiyey kuwo kaluu lacag soo siiyey agaasimaha labadii cashaba bayrool baanu ku leenay. Bal adeeg, kuwii baa loo jawaabaya, waa cumaamad cumaamadu jawaabaysoo kale, waa sabayste iyo shuwaaloo kale ayaa lagu samaynaya meeshii. Filinka ay matalaya waa kaa, filinka ay matalaya kaa weyn.
Dadaalaane.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waar iska daa xabadda enansta ah ee 15,000 shilin laga siiya dhakhtarka gudihiisa, dibadda 6,000 shilin baa layga siiyaa. Inaan dhakhtarka usoo carara ahayda, inaan bareefadka u carara may ahayn dee.
Madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba isagoo balaayadan dadka daba guurta aanay daba soconin ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayay.
Aniguna caafimaad baan raadinayaa, dadna kursi bay raadinayaan oo mar walba waxay leeyihiin ijinaa soo socda, barwaaqaa la gelayaa. Sugay madaxweyne, sugay, kuma jiri karnaa, naga soo gaadh baan leenahay.
Qof walaal kursigiisa, anagu qofna macaarid kuma nihin.
Irbadda 25,000 lanaga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda faleenbaa 6,000 lanaga soo siiyena, 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyne.
Maarta iyaguna waa kuwanina waa amaanayeen, kuwii caadiga ahaa ee dhibaatadu haysatena waa kuwan. Qaar baa beesha laga soo dhigaya oo dhaqanka Hargeysa wey deeryaabaa halkan isna wixiisa la taagan yahay. Waa hagaag. Marka maxaa idiin yaalla? Waxaa idiin yaalla ma garanaysaa? Macalaacalkaa iyo cabaadkaa iyo balambalkaa iyo hooggaa kii eelka dhigay au ergootaan ayaa ku jiraysaa mise talaa keenaysaa? Soomaali maxaa uga go'deen markaa? Waa su'aal jawaab leh. Maxaa dadkaagii iyo dowladdaadii iyo qarankaagii iyo dhakhtarkii bilaashka ahaa iyo iskuulkii bilaashka ahaa iyo wax kastoo kuu bilaash ah maxaad u baabiisay? Inaad sidaa ku noolaato soo maaha? Adigaa dalbaday, ho ho, adigaa dalbaday, adigaa doonayay inaad sidaa silic iyo saxariir iyo rogme iyo hoog iyo ba ku noolaato oo waxaas kuu taliyaan ya ay kuu taliyaan oo lagu yidhaahdo xabad waa inaad galoofiska soo iibsataa, galoofiska wax lagugu samaynayo. Adigaa dalbaday, bilaash beehe, ilaa iyo uulu, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo kooras bilaashkeeda yaa ku ciyaaray? Adaa ku ciyaaray. Qofka beriiskiisii ciid iskaga shubay ee ku xaaray bileedkiisa miyaadan ahayn? Waa hagaag. Waxaan arkayay taasi waa taa. Waxaan idiin saarayaan ku soo gabagabaynaya Korandhakle, ninkii Koran markuu Maxamed Xasan Dalab iyo dadkiisa uu leynayey ayaan idiin saaraya. Buurtii kala jeexnay waxbaan soo afjaraya.
Maarta sooyaalka taariikhdu isagaa sal guuraynay. Habara washii shalay lahayd reeraha halkaas soo taagay. Ninkan waa korondhaqle, waxa uu ku samaynayna waa Habar Awalo, waa Sacad Muuse, isna Sacad Muuse ahaa. Ninka nimanka daba nebiga ka dhigayadow halkaasa waxay isku duuban yihin. Wuxuu haddaanay makhraati lahayna way naga hadhsan yihin. Ninka dembiilaha ee tuugga ah intaad malaa'igta ka dhigaysaan ee aad doonaysaan murux waxaanu qabin inaad saartaan, sidaasuu u gelayay Habar Awalo. Kuwale Muuse saa iyo saa muu yeeli jirinow, markaa makhraatigii ayaynu sheekaynayna. Marka waxa weeyaan waa tuug iyo tuug iyo ka soo socdo tuuga iyo kii tegayoo tuuga, waa tuug idiin tashatay oo midba markiisa wadaanta darsanaya. Ogaada oo la socda, wax allaale wax isu kiin bedelay iyo wax isbedelaya ma jiro. Hadhowtana mudux baa noqonaya iqarso, mudux baa markaana u ooyi doontaa aan muduxii mishiinada naga xarayn jiray noogu yeedha. Tashada waa ugu tala gasheen waxaan iyo baaba'an idinku dhacee ee dowladdii Soomaaliyeed ee quwadda lahayd ee barakada lahayd ee aad baabi'iseen, taasaa ku dambaysay in lagu dhaha xabadda galoofiska soo qaado. Diyaaradaa lagu qaadi jiray. Hadduu caafimaadku magaalada wax waliba waa yaaleen, hadduu ka weynaado helicopterteeda lagu qaadi jiray magaalo kale, hadduu ka sii weynaado ilaa caasimadeeda Xamar baa qofka la qabadsiin jiray. Yaa baabi'iyey? Yaa sidaa u galay? Maxaa maraysaan? Aaway durriyaddii idin meeyi? Maxaa idinku dhacay? Qarankii aaway? Been iyo brobagando ku noolaadoo wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciid. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.